Waa tii xornimada maanta aan haysto igala qayb qaadatay waddankeeda aan ku qaxay, hiil iyo hoobay la garab taagnayd. Madaxweynahayga anna waan garab taaganay, cadowgiisuna ha jabo. Dawladda taagta yaran leh mar walba dhibaatooyinku ku socda Soomaaliyana waxaan leeyahay, xablihii la qashay, madaxweynayaashii qashay way joogaan, hanagu mashquulina ku kursi ku dhacaya ku kaadidu ku dhegto.
Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay guulayso, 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 guul baan kuu rajaynayaa. Maxaa yeelay Soomaaliya, waxaan leeyahay Soomaaliyay, maxaa yeelay taada gudahaaga ka shaqayso. Gudaha Somaliland wuu tashaday, Somaliland way tashatay, 24 sannadood bay jirtay. Maanta wax caqabadeeya iyo wax hormara midna ma doonayso. Soomaaliya, maydkaaga markaad kala gurato, taada kala hagaajisato, aad kala xasiloosato, ta kale Somaliland usoo gudub. Somaliland ma gaari kartid, mana hawaysan kartid.
Maanta waa in shuruucdeeda la soo koobi karo maaha. Somaliland maanta hore u socotay, waxba lagama qaban karo maanta Somaliland. Muuse Biixi Cabdi baa ka gaarsiiyey madaxweyne mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ku hambalyeynayna. Guul baad soo haysay maanta, guul baad soo haysay Somaliland iyo cid walba cid kale kuma jiro. Madaxweyne halkaas noo saarantay. Muuse Biixi waan ku jecela madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow. Maanta guul guul Somaliland. Somaliland maanta siyaadaa toona ma baahna.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa airportkii Hargeysa, annagoo soo dhaweyna madaxweynahayaga Hargeysa. Aan soo dhaweyno, aan si badan maanta laga faraxsannahay.
Waxaan soo dhawaynaynaa madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowow, horumar baad madaxweyne noo horseeday. Madaxweyne, waxaan ku leenahay cadowga, madaxweyne, cadowga isagoo iska dhinto, kii kaa xunay madaxweyne ha iska dhinto. Waxaa tahay madaxweyne hormuudka waddanka, horumarka waddankaa tahay madaxweyne. Madaxweyne, waxaan ku leenahay 100% madaxweyne kusoo dhowow farxad iyo bashaash iyo raynrayn madaxweyne. Halkan waxaan ka yar tirinayaa iyaro maanta. Hargeysay, Hargeysay, hooyadii dalkeennay, hayinkii adduunkay, hadh wanaagsanay, hooy cadow kuma haleelo ma hantiyo laftaadee ku dhintiyo ku dhoob jira, kuwa dhabarka lagu sito, kuwa dhaawac kaca ee dhutinaya meelaha. Madaxweynaheenniyo Muuse Biixi waa kow, inakaahin waa laba, magoblama garaadkii geesigaa daqiineen waa Ibraahim Koodbuur, lixda oo ka sii daran. Ha warwarin Hargeysa, ha walaacin weligaa, warbahaarna kuma helo. Waxaan leeyahay dadkan ka cuntaa eele waa madaxweyne, waa cadceed cadceed casa joogta ma aha madaxweynuhu, waxa weeye cadceed soo baxday, waa ligda soo baxday. Waxaan leeyahay madaxweynahayaga, madaxweyne jiroo joog, inta ku xune, inta ka xuneele maanta waa la iibiyey dekedda, dekedana waa la iibiyeyna, lama iibin, waa la kireeyey. Aqoonsigeenana insha Allah bismillaahi kariim wuu ku xidhan yahay, aqoonsigana waan helaynaa. Waxaan leenahay waddan horumaray weeye Somaliland.
Waxaan leenahay ka naxaw nafta waa, ka naxaw nafta waa, ka naxaw nafta waa. Somaliland maanta guul bay gaadhay, Somaliland maanta horumar bay gaadhay, Somaliland maanta ictiraaf bay heshay. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta gidaar buu jebiyey, deyr adag buu jebiyey, heshiisyo caalamiyuu soo galay, ictiraafkiina wuu wadaa, heshiisyo kalena wuu soo gelayaa. Intaa waxaan leenahay horumarka iyo guulaha aynu gaadhnay. Dowladda Soomaaliyana hal kelmad baan odhanayaa: geelu dhuusadana ma daayo, haddana ma urto. Waxaan leenahay cabaadkiina iyo qaylada waddaan waxba nagaga qaadi maysaan. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland laydhaha baan nahay. 60kii baynu kala baxnay, 60kii baan isku soo birnay, 90kiina waynu kala baxnay. Horumarka iyo guulahayaga haddaa ka nacaysaan, waa horumar un baanu ku gaadhanaa.
Soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maalin qaran maanta waxay loo mid tahay maalintii 91kii Somaliland lagu dhawaaqay. Runtii aad iyo aad baa bulshada u wada faraxsan tahay. Waxaan leenahay cadowga Somaliland ha jabo. Somaliland iyadaa waddanka iska leh, hadday dekad iibinayso iyo hadday iibinayso madaarba, Somaliland cidna u joojin mayso. Waxaan leenahay qolada koonfureed ee habeen iyo maalin soo qaylinaysa, qarankan dadkii lahaabaa gacanta ku haystee, qarankiina masaariifta qaatee caalamku biilo, dowladnimo noqda oo idinku tiina ka tashada. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, maanta looma kala hadhin. Somaliland waa mid.
Madaxweynahayga iyo go'aanku qaatina waanu ku taageersanay, waanaanu garab taaganay.
Sida aragto bulshada Somaliland oo dhan waxay halkaa u taagantahay inay shucuurtooda muujiyaan. Waxaanu taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 32 sannadood baanu raadinaynay aqoonsi. Maanta mar haddii aqoonsigu yimi, walaalaheena Itoobiyana iskaashiga uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la soo saxiixday waanu taageeraynaa. Soomaaliyana waxaanu leenahay kala tagnay aanu kala qoobo malaano. Idinkuna aad baa mahadsantihiin.
Farxadaan la soo koobi karayn baan ku hayaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa lixdii shantii saaka aanu halkaa u taagannahay oo farxadaanu u taagannahay aqoonsigii maasha Allah uu noo soo wado oo darbigii ugu horreeye la jabiyey, kuwa dambena way ku wada xigaan insha Allah bismillaahi kariim. Madaxweynaha waxaan leenahay jiro joog. Soomaaliyana mid baan leeyahay, sheegsheekeen hadhane shaqa iskuma lihinayna kala daaya. Annagu waxna idin caayi mayno, waxna idinku samayn mayno. Somaliland baanu nay, dadkaa tallaabsadee tagay baanu nay. Salaamo salaamo baanu ku leenahay madaxweyne.